Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada war falanqeyn, warbixin iyo dhacdo inaanu baaxino. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doona, hadduu Allaweyn raalliw ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona Shabaab badan oo lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey amuurahaas ayaanu kusoo gudbin doonaa barnaamijkan. Turkigu waxa uu saaray xayraad dowladda Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa ehelada fanaankii Abshir Gaarane ee ku geeriyooday Muqdishona war ayay soo saareen. Qodobada ayaa kuwa kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Ha ilmaam inaad leegareyso, shirgareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada. Qaybta hoosan aragtidaadii waxay kula taha nagu dhaafto. Ciidanka Macawiisleyda ayaa weeraray goob ay isku urursanayeen ururkaasi Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee shalay ay gobolkaasi isku fara saareen ciidanka deegaanka ee Macawiisleyda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanaya aagga Buulo Burde. Ciidamada deegaanka oo ka warhelay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday goob ay isku urursanayeen Al-Shabaab oo ku taalla deegaanka Wareer Tire oo u dhexeeya degmada Buulo Burde iyo deegaanka Halgan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Wararka kadib ayaa waxaa meesha ka dhacay dagaal qaatay ku dhowaad 2 saacadood oo xidhiidh ah, kaas oo la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay ku warameen xubno dadka deegaanka ah. Sarkaal u hadlay Macawiisleyda deegaanka ayaa guul ka sheegtay dagaalkaasi, waxaana uu sheegay in ay Al-Shabaab ay ka dileen ilaa iyo shan xubnood, iyaguna uu ka dhintay hal ruux, siduu hadalku u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey inay wadi doonaan halgankooda xoreynta gobolka Hiiraan oo ah halkuu ka soo bilowday kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee curtay imaatinka xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihiisii koowaad, iyadoo la xasuusto in dhaqdhaqaaqyadaasi ay ka curteen gobolkaasi Hiiraan ka gadaal markii xubnaha uu hogaaminaya Cali Jeyte oo beeshay Cali Jeyte ka dhashay ah ay markaasi qaadeen abaabul, walow markaasi dad deegaankaasi u dhashay ee kolsii horeysay dhaqdhaqaaqaasi bilaabeen. Xaaladda ayaa haatana mid aada u kacsan, mana jiro wax hadala oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ee guusha ka sheegatay Macawiisleyda gobolkaasi Hiiraan. Weerarkan ayaa ka horeeyay duqeyn habeen ka hor ka dhacday isla agagaarka degmada Buulo Burde, halkaas oo lagu beegsaday saldhig ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Waxaana markaasi ururkaasi Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyadii ka bilowday gobolkaasi iminka markaasi uu socdaa qeybo dhaca gobolada markaasi waa gobolkaasi qeybihiisa kale, iyadoo la sheegayo in deegaano iyo degmooyin dhaca gobolkaasi iyana markaasi dhaqdhaqaaqyadaasi ay sii biirin doonaan xubnaha golaha shacabka baarlamaanka ka tirsan oo abaabullo markaasi sameynaya, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay gobolkaasi qorshayaal dhinaca amniga ah ay markaasi u dejinayaan, sida kol sii horeyse la wariyey, iyo inay macquul tahay in Galguduud iyo sidoo kale Hiiraan midkood la dhigo markaasi ama laga hago dagaalka wejiga kale ee xiga, sida kol sii horeyse madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhawaajiyey, walow aan si rasmi ah loo ogeen goorta markaasi fariisanka rasmiga u noqon doonta madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka bilowday gobolkaasi Hiiraan, iyada oo beeluhu ay bilaabeen, waxaana uu ku baahay deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo markaasi gobolada dalka ah sida Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyada oo markaasi dhaqdhaqaaqyadaasi beeluhu ay markaasi kaabi u noqdeen militariga Soomaaliya, walo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ballanqaadin ay bixinayso ciidaankooda iyo sidoo kale sahayda ciidanka iyo hubkoodaba ama markaasi rasaasta. Turkigu waxa uu xayiraad dhanka fiisaha kusoo rogay dalal ay Soomaaliya ku jirto. Laga bilaabo Abriil 15-keeda oo maanta ku beegan, waxay dowladda Turkigu dhaqangelin doontaa sharci cusub oo lagu soo rogay dhoofayaasha transitka ku ah garoonka diyaaradaha ee Istanbul Airport, kuwaasi oo kusii wajahan dalalka Mexico, Panama, Colombiya iyo Venezuela. Dowladda Turkigu ayaa qaadatay sharci cusub si looga hortago muhaajiriinta aan caadiga ahayn ee kusii qulqulaya dalalkaasi si ay uga sii gudbaan xuduudaha Mareykanka. Shabakada wararka ee Vazigad Wall ayaa waxay qortay inuu dalka Turkigu noqday ubuucda wadanka waa wadan markaasi transit ahaan looga sii gudbo dalalka kale ee caalamka oo idil, sida majaladaasi ay daabacday. Sharcigan cusub ayaa waxa uu sameynayaa dhoofayaasha transitka ku sii maraya garoonka diyaaradaha Istanbul inay kusii wajahan yihiin dalalkaasi Mexico, Panama, Colombiya iyo Venezuela. Muwaadiniinta dalalka Soomaaliya, Yemen, Jaad, Cameroon, Mauritania, Burkina Faso, Guinea, Afghanistan, Indiya iyo Nepal ee transitka kusii maraya garoonka diyaaradaha Istanbul Airport ayaa waxaa waajib looga dhigay inay haystaan fiisaha elektaroonikada ee transitka garoonka, iyada oo wadamadaasi aanu idiin sheegnay ay si toos u saameyneyso xayiraadaasi. Ilwareedyo diblomaasiyadeed ayaa waxay markaasi xaqiijiyeen ama ay sheegayaan inay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkigu soo dhammaystirtay dhammaan diyaarinta lama huraanka u ah soo saarista codsiga elektaroonikada ee fiisaha transitka garoonka si loogu dabaqo sharciga fiisaha transitka ee garoonka diyaaradaha Istanbul Airport ka dhaqangeli doono bisha Abriil 15-keeda. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyada oo sii kordhayso tirada muhaajiriinta sharci darrada ee gaaraya waqooyiga Ameerika, iyada oo Soomaali badan ay ka mid yihiin dalalkaasi. Waxaana markaasi si weyn lagu sii qulqulayay dalkaasi Mareykanka, iyadoo loo marayo dalal dhowr ah, lacago badan markaasi ay ku baxayaan. Turkigu ayaa widaayii saaxiib dhowlaha dowladda federaalka ee Soomaaliya marka loo qiimeeyo xagga diblomaasiyadda iyo sidoo kale kaabayaasha dhinacyo badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya laga taageero, sida dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale xagga militariga, iyadoo tababaro kala gedisan la siiyo militariga Soomaaliya, iyadoo mid ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan ee Soomaaliya iminka haysato ee Gorgor ee furimaha wacdaraha ka dhiga dalkaasi Turkiga lagu soo tababaro, iyada oo markaasi xero weyn oo tababarna ay ku taallo sidoo kale Muqdisho, halkaasoo iyana tababaro ay ku qaataan qeybo ka mid ah ciidamadaasi. Sidoo kale waxa uu Turkigu caawinaad ka geystaa dagaalka markaasi furimaha ka socda, iyadoo diyaaradaha droneska ah ee Turkigu ee Bayraktar ay xagga dhinaca cirka ay ka taageeraan militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira ururkaasi Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo iyo furimo ayay guulo waaweyn ka gaareen ama ay ka keeneen ciidamada markaasi ama diyaaradaha dalkaasi Turkiga ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya taageera. Allah u naxariistay, waxaa Muqdisho ku geeriyooday ama geeriyoodayba fanaan Abshir Gaarane, kaasi oo ku geeriyooday wadada xiriirsan Muqdisho iyo Balcad. Aaskiisii ayaa dib loo dhigay. Ehelada marxuum Abshir Gaarane ayaa haddaba oo fanaaniinta gobolka Banaadir ka tirsanaa ayaa gelinkii dambe ee shalay ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay inta u dhexeysa Muqdisho iyo Balcad, waxaana war cusub ay ka soo saareen geerida wiilkooda. Meydka marxuumka oo la geeyey isbitaalka Madiina ayaa maanta la aasin, iyadoo dib loo dhigay kadib dalab ka yimid eheladiisa. Wararku waxay sheegeen in eheladu ay wadatashi kadib isku raaceen in beri la aaso marxuumka, sababtuna ay tahay inay doonayaan inay ogaadaan sida uu shilku u dhacay. Gaarane ayaa ahaa nin dhallinyaro ah, waxaana la dhintay wiil kale oo la socday, kaasi oo ahaa madaxa caafimaadka ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Maxamed Jaamac Qaari oo ka mid ah fanaaniinta Muqdisho ayaa isbitaalka kula hadlay wariyaasha, wuxuuna uu sheegay in markii horeba uu xaalad adag ku noolaa marxuumka. Abshir Gaaran hadda ayuu geeriyooday, laakiin isaga waxa uu ahaa nin waa hore dhintay oo iska socday. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa "Cakuyo adduunyooy maxaad i ciishay," ayuu yidhi fanaan Maxamed Jaamac Qaari oo ka hadlay geerida ku timid Abshir. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa waxaa markaasi adduunka ku dulmiyey, sida kol sii horeysay isagu uu ku sheegay muuqaallo uu baahiyey koox ka tirsan dowladdii hore oo muddo sanad ah jirdil ugu geysanaysay xabsiga Godka Jilicow ee magaalada Muqdisho oo horey markaasi loogu xiray. Waa fanaankii ay muuqaalka markaasi qasabka ahaa ay ka duubeen isaga oo dhahaya waxaan ka tirsanahay ama aan ahay Al-Shabaab, waxaan ku biiray 2013-kii, dhanka maaliyadda ayaan u qaabilsanaa. Muuqaalkaasi oo dadka Soomaaliyeed ee aada markaasi ugu naxeen, sidoo kalena aadna markaasi looga hadalheyn badan ugu dhaliyey. Gaarina wuxuu sheegay in lagu qasbay muuqaalkaasi intii uu noolaa dhowr jeer oo uu kasoo muuqday miidiyaha, isaga oo markaasi ka sheekeeyey dhacdadii iyo sida ay markaasi u qabsatay. Allah u naxariistee marxuumka. Abshir ayaa sanadihii lasoo dhaafay wuxuu dalbanayay cadaalad. Dowladdii Farmaajo ay xabsi iyo jirdil ugu soo dartay, mana helin magdhow ama cid uga garaabta wixii gaaray. Allah u naxariistay Abshir Gaaran ayaa maalmihii u dambeeyey ka howlgalayay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho, wuxuuna sidoo kale uu ka mid ahaa dadka isticmaala baraha bulshada, waxaana markaasi uu dhowr jeer uu ka caban jiray in markaasi la waxyeeleeyey sumcaddiisa iyo markaasi shakhsiyad ahaantiisa, maadaama kiis aanan shaqo ku lahayn loo saariyey, sidoo kalena dadku ay markaasi noqdeen kuwo iyagu ka dhexbaxa ama markaasi ka fogaada, maadaama inta badan ay daawadeen muuqaaladii hore.